Saddexdan warqadood oo midi midaan ay tahay midda ugu horeyso, midina ay tahay middan oo ah midda labayso ee aad u jeedaan, midina midaan ay tahay midda saddexayso oo asal ahaanteeduna ay ahayd ama asal ahaanteeduna aan kasoo ay ahayd middaani aanu u bedelnay noocan maadaama technology la joogo. Waraaqadahan waxaa ku qoran abtirsiimada reer Eylo. Eylo abtirsiimadeeda ayaa ku qoran. Dad badan baa arkaya oo dhahaya ama odhanaya Eylo ma Carab baa, ma Jareer baa, ma Afrikaan baa, ma nooc kalaa iyo howlo kale oo aan meesha oolin. Waxaan rabnaa markaa inaannu ku bilaawno abtirsiimadeenna midaan. Sidaa arkaysaan waxaa ku qoran Nuux calayhi salaam. Nebiyullaahi Nuux ayaa ku qoran. Nebiyullaahi Nuux ibnu Lamk ibnu Mutawashiliq waa abtirsiinka ay ku qoran tahay warqaddan. Marka la yidhaahdo Nuux maxuu dhalana, waa abtirsiinta ay ku qornaanayso warqaddan oo aan ka soo qaadnay kitaabkii ay ku qornayd oo markaa loogu hadlayay taariikhda caalamka iyo taariikhda dunida. Sidoo kale Nuux wuxuu dhalay, sida aad u wada jeedaan, Xaam ibnu Nuux ibnu Lamk ibnu Mutawashiliq iyo Saam ibnu Nuux ibnu Lamk ibnu Mutawashiliq. Sidoo kale Yaafis ibnu Nuux ibnu Lamk ibnu Mutawashiliq. Waxaan rabnaa marka Kancaan waa kii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasimu alyowm." Waa kii aayaddaasi ay ku soo degtay oo meeshaasi ayuu ka mid noqday kuwii la halaagay. Ilaahay wuxuu noo sheegay aayaddaasi Nebi Nuux iyo wiilkiisa inuu wadahadal mujaadala ay martay, ou yidhi: "Kaale aabba, doonta soo raac." Markaa uu yidhi: "Buurta ayaan ka kori doonaa biyahaas." Kuwaha maalin hore iigu soo sheergareeyey qaybta hoose oo ama comment ama warbixin igu soo qoray oo dhahaya qaybta luuqa igu soo galay oo dhahaya: "Sugow, waxaad sheegtay Nebi Nuux inuu dhalay saddex wiil, midi wuxuu ahaa Xaam, midina Saam, midna Yaafis uu ahaa ama Jaafis sida loo yaqaano. Kancaan intay ka bixisay?" Buu yidhi. Markaabaan dhahay: "Kancaan hadda wuu dhintay, afartii wiil mid baa dhintay, sooma hayn?" Markaasuu yidhi: "Kancaan wuu nool yahay, dad ayuuna ka tagay, dad ku abtirsada ayaana dunidan jooga." Oo waxaan dhahay: "Marka midka dhintayou yahay Kancaan?" Sida hadda kitaabkan ka muuqata ee aan warqadan ka soo guurinay, waxaa ka muuqata Kancaan wiil la yidhaahdo inuu Nebi Nuux abkoowo u yahay ama awoowo u yahay, waayo Xaam ibnu Nuux ibnu Lamki ibnu Mutawashiliqa wuxuu dhalay Quud iyo Kuush iyo Kancaan iyo Misr ayuu dhalay. Afartan wiil ee Xaam ibnu Nuux, ee wiilkii Nebi Nuux ou dhalay ee Xaam ah, ayaa markaa afartan noqonaya. Afartanna waa kuwii aan soo iri ama aan soo sheegnay, abul Afriiqi ama abul Aswad waaye, kuwii madow aabbahooda Afrikaan ku abtirsada ayaa jira baan idhi. Aniguna waxaan idhi waxaan ku abtirsadaa Saam ibnu Nuux ayaan ku abtirsadaa, oo markii abtirsiinteedu la gaaro Saam baan galayaa baan idhi. Waa Saamna waa abul Carab. Sidoo kale Yaafisna wuxuu dhalay labadan wiil ayuu dhalay oo Kumir iyo Turki ah. Yaafisna waxaan dhahnay waa abu Singaaliya iyo Turkida iyo waxyaabahaas iyo qolooyinkaasi ayuu u ahaa. Marka waxaan arkay ku kalaan arkay oo Jareer arrimahooda u doodi jiray oo dhihi jiray "Jareer saan waaye, Jareer saan waaye." Aniguna waxaan idhi: "Eylo Jareer maahan, Eylo waa aabbaha Carabta. Eylo Carab haddaa maqashid Eylo waaye. Carab oo dhanba asalkeeda haddaa maqashid Eylo waa waayo. Min ayna ta'asas? Xaggee kasoo aasaasmeen Eylada? Eylada sideedaba waxaa la leeyahay aas-aas ahaantooda meesha ay kasoo jeedaan waaba meel ka fac weynba dunidan aan hadda ku noolnahay, waa Stone Age-ka, yacni hadda waa qaarad ka qaarad oo kam ahlagnaa min alquruun. Laakiin waxaan idin sheegayaa in aad ku dhumaysaan, in aad ku wareereysaan, in Eylo aad ka leexisaan wadada Saam ibnu Nuux ibnu Lamki ibnu Mutawashiliq, inaad ka leexisaan oo aad tiraahdaan Eylo Jareer waaye, Afrikaan waa aad tiraahdaan. Taasaa idinkaga diidayaa. Erayadaasna waa idiin soo fasiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.